Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay faragelin ay sheegtay in xukuumadda Soomaaliya ay ka wado deegaanada bariga, kaasoo ku saabsan inay odayaal ka ururinayso deegaanada bariga ah oo ay ku qancinayso, sida ay sheegtay xukuumadda Somaliland, inay ka hor yimaadaan wadahadalkay Khaatumo kula jirta Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland ayaa sheegay in xukuumaddu diyaar u tahay inay difaacdo dhulkeeda iyo weliba dadka deegaanadaasi ku dhaqan, waxaana uu digniin u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku soo aadan inuu yimaado Puntland toddobaadadan.
Waxaan jecelahay inaanu ka hadalno xaalada kusoo kordhaya oo aanu aragno gobolka Sanaag iyo Soolba labadaba, kuwaasoo ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wadaan gobolka. Waad ogtihiin Somaliland waa dowlad caalamkao dhammi og yihiin, inkastoo aqoonsi weyn aanu jirin, laakiin caalamku uu la socdaa xagga amniga iyo nabadgelyada. Wixii nabadgelyada ka hor imanaya ama nabaddiidka ah in lala dagaalamo ama laga hortago, dee annagu ma diidanin, waana ka qayb qaadanaa. Shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobollada Sanaag Bari, waa taad ogeedeen dhibaata ka dhacday, dowladduna waa taan tacsi uga diray halkaa, annagoo ka tacsidaynana dadkii halkaa ku geeriyoodo aanu badankooda garanayno iyo ciidamadii Puntlandba dhinac walba. Laakiin iyadoo aanu sidaa aan ugu tacsi garanayno Puntland, waxaad moodaa in hadda uu ku soo wajahan yahay madaxweynihii federaalka, uu ku soo socdo Garowe. Taasina waxay tusaaleynaysaa sida wararka xogagaalkii naga soo gaadhayaan Sanaag Bari iyo gaar ahaan Sool iyo Buuhoodleba inay doonayaan inay faragelin badan ay ku sameeyaan, iyagoo dadka ku wajahaya ama ka dhaadhicinaya in ciidamo loo qaado federaal ah, gobollada laga qaado oo shirkii ka dhacay gobollada laga qaado oo la geeyo meesha la yidhaahdo Xamar. Taasina waxaad moodaa dee faragelin toosa inay tahay, indhahana kama qarsanayso Somaliland. Runtaanu sheegaynaa, haddii ay arrimahaasi ay Soomaaliya ka waantoobi weydo oo gobollada Somaliland ah min Ceelaayo ilaa iyo Lowyacaddo wixii faragelin ku sameeya, Somaliland ka jeesan mayso. Runtaa fiican, ciidamadeedana waa la ogyahay. Qaranka iyo madaxweynuhuna horu uga soo saaray, warbaahinta ugala hadlay in arrimahaas ay Soomaaliya joojiso oo faraha kala baxdo Somaliland. Dee waad ogeydeenoo wadahadalladii si fiican ayay u socdeen, Cali Khaliif iyo dowladdu waa wada hadlayeen, laakiin lama waayo wax carqaladeeya meel walba. Carqaladdu waa iska jirtaa, laakiin dowladda Somaliland mar walba shicibkeeda iyadoo danaynaysa Buuhoodle iyo Sool, cid alla cid iyo Sanaagba, mar walba wada hadallada waa la furtaa. Dadkuna waa dad reer Somaliland, maaha dad reer Soomaaliya ah ee dowladda federaalka ku xidhan. Way iska jiraan dad dee xaggaa Xamar isaga shaqa tigay oo jooga, laakiin mar walba Somaliland tallaabooyinka ay qaaday waad ogeedeen. Shirkii Hargeysa ka dhacay waad ogeen, shirarkii badnaa Caynaba ka dhacay, wadahadalku siduu u soconayo waad la socoteen, heshiis toosaa la gaadhay, Cali Khaliifna waa caddeeyey. Laakiin khilaaf lama waayo oo laba qof ama saddex qof meelaha ka tiraabta waa jiraan. Soomaaliyana waaba muuqataa inay faraha la soo gashay. Taan hadda ka sheegino Sanaag Bari ay ku wado hadda qudheeda, oo madaxweynahoodii maanta loo banaynayo hodheeladii waaweynaa ee Garowe oo ku soo degayo, inay ka wadaan faragelin toos ah oo ay rabaan inay cuqaal iyo salaadiin iyo dad fara badan ka ururiyaan iyo ciidamaba oo ay Xamar geeyaan, siday hadda Buuhoodle ku sameeyeen. Taana indhaha laga qarsan maayo, Somaliland indhaha ka qarsan maayo. Fariinna waa u diraynaa, waxaanu leenahay dad walaalaa baynu nahay, xuduud baynu wada leenahay, British Somaliland baa la yidhahdaa, yaan la isku soo xadgudbin. Wixii hadhowto halkaa ka dhacana waxaa ka mas-uula waa dowladda federaalka. Caalamkana waanu u jeedinaa, dowladaha jaarka waanu u jeedinaa in faragelin toosa lagu wado.
Wasiir, haddii imika dowladda Soomaaliya go-aanka ku adkaysato ay shirarkaasi wadda Somaliland ka dhanka ah, maxaa idinka meel yaalla?
Dowladda waad og tahay dee waxa uga meel yaalla waxaa weeye in mar walba xagga siyaasadda, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, amniga dhinac walba iyo madaxweynaha iyo wasiiradu indhag dheer baanu ku haynaa. Tallaabo kasta ee laga qaadayo gobollada ishaanu ku haynaa, waana la soconnaa, waayo dadku waa dad reer Somaliland, wax nagaga qarsooni ma jiraan. Garow waa wax nagaga qarsoonayn, Xamar baan wax nagaga qarsoon wax laga wado.
Maadaama imika ay gabagabo ku dhowdahay wadahadalka Soomaaliya iyo Khaatimo u socday, wadahadalkana in lagu soo gabagabeeyey shirkii ka dhacay doona magaalada Burco, inkastoo la sheegay in bisha Agosto dib ugu dhacay, maxaad u diraysaa bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay shirkaasi?
Waxaan u diraynaa fariinta ah in shirkaas uu ansaxayo oo shirkaasu shir muhiima yahay, in aan wax dhex yaalla aana jirin Somaliland dhexdeeda. Dadka reer Somaliland waxa weeye shicibkeedu iyo dowladdeedu way isku duuban yahay. Khilaafaad yaryar hadday jiraan iyo waxyaalo hore u dhacay, wixii waa laba step step iyo tallaabo tallaabo soo maray shirkaasi.
Gabagabadiisiina waa taad ogeydeen. Shirarka caalamka meel kastaba ha ahaatee iyo meel kasta ha ka dhaceen, xoogaa dib u dhici waa iska iman karaa. Haddii dib u dhac yimaadana dee waxa weeye shirkii shir ma burburin mana fashilin, sidii buu u soconaya. Waxaana dee hoggaankiisii waxa waad ogtihiin oo dee Cali Khaliif ba ah, waana wada hawshaas, waana lagu jiraa, dowladduna waa og tahay. Ciddii kaloo dee xoogaa adigu hadday jiraan khilaafo yar yaroo hoose, dee waa dadka iyagii waxaanu jecelahay iyaga qudhoodu inay dee muujiyaan oo kasoo qayb galaan, oo wixii khilaafa miiska lagu sheegtay dee inaa saxaafadda laisu mariyaa ma banaano.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.